Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in ay dalkooda ugu adeegaan, dadkoodana xogaha ay ku siiyaan, iyagoona sanado badan ku shaqaynayay daruufo adag una dhabar adeegeen dalkooda." Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso in la siiyo horumar iyo jawi ku habboon saxafiyiinta, howlahoodana ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan, iyagoona heli kara xogaha warbaahineed ah ay dowladdu ay ugu baahan yihiin. Waxaana naga go-an in aan dhoorno badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo xaalado adag ku shaqeeya xilligan, iyadoona aan ognahay inay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag. Maanta waxay ku beegantahay 3da Mey, waana maalinta loo asteeyey maalinta xorriyadda hadalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan oo kale waxa ay saxafiyiintu ku ammaanaan in ay yihiin geesiyaal u shaqeeya dalkooda, kuwaas oo u dhabar adeegay marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira, iyagoona xasuusta maanta oo kale inay saxafiyiintu ay yihiin kuwa u dhabar adeega dalkooda. Tii oo jirto ayaana saxaafadda Soomaaliya waxa ayna helin xogaha saxda ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo inta badan wararka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwo loo soo tafatiro loona soo idhidgareeyo, dabeetana loo soo diro si ay usii baahiyaan war lasoo tafatiray. Taasi ayaana ah caqabad haysata saxaafadda ka shaqaysa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee daneeya wararka dowladda Soomaaliya. Waa meesha ugu khatarta badan ee uu ka shaqeeyo qof saxafi ah, haddana wariyaasha Soomaaliyeed ayaa u dhabar adeegay inay shaqadooda ay sii laba jibaaraan. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.